Madaxweynaha kooxda Barcelona, ninkii ahaa Laporta, oo ka hadlay arrinkii Julian Alvarez, waxaa u moodaa inuu u digay, weliba digitaankii ugu weynaa ayuu u digay maamulka kooxda Atletico Madrid. Laporta waxaa moodaa hadalkiisa quus inuu muujinayo, ama ninkan hadlaysiiyey ama nuu kalwadi cad inuu hadalkiisa leeyahay moodaa. Karim Adeyemi waxaa ka hadlaya markaan Joan Laporta. Yaa aamina ninkaa ay leeyihin Karim Adeyemi? Se Karim isaga muxuu yahay? Way gaadeen, aniga daacadaan iska ahay. Ileen Real iyo Barca dagaal weyn iskula jiraan ka war, oo ah Lamine Yamal iyo Messi oo dhinaca, Jude Bellingham iyo ninkii ahaa Mbappe oo dhinaca. Waxaas oo dhan meel iga dhig. Tagabella maanta wuu qiiraysan yahay. Tagabella badanaa dadka suurooda maaha oo qiirooda maaha inta badan leh, laakiin maanta waxaa idin xasuusin doonaa mid kamid a dhacdooyinka ugu weynaa ee ka dhaca kubadda cagta. Oscar Mbomba, abaay abaay, mastarkii hore ee kooxda WS Chelsea, kaakaaga cusbaa ee kusoo biiri raba kubadda cagta, Braziliyahankii weynaay Oscar Mbomba, xilligiisa Kevin De Bruyne iyo waxaan ma jirin. Hooyadooda u sheegayaan muxuu tahay De Bruyne. Oscar Mbomba, faraskii caddaa ee kooxda Chelsea iyo xulka Brazil, wuxuu sameeyey ficilkii ugu weynaa ee taariikhda kubadda cagta nin uu sameeyo ayuu sameeyey. Primekiisii ayuu kaga fariistay kubadda cagta, maaha inuu fariistay. Arrintan haddii arrinta familka la xiriirta aad jeceshahay, haddii familkaaga ay kula wen yihiin, haddii noloshiina guulka gaarta aad jeceshahay, qisadan iyo ku dhaafin ninkaan markaa runtii ay leeyihiin Oscar marka Mbomba. Markaan ka hadlayo waa qeyraysanahay. Xitaa bilowga muuqaalka inta aana bilaabin waxaa ah nin aada u qeyraysan leh, sababtoo dhanka familka iyo dhanka noloshii aada halkaa ugu dambeeya, oo badanaa xataa qof halkaa ku guuleysta marka arko wuxuu ka mid yahay dadka adduunka marka ugu jeclaa runtii. Oscar go-aankuu sameeyey markii qisadiisa aad dhamaysato, wax kale maanta makaa rabo. Oscar wuu saxsanaa iyo wuu qaldanaa keli ayaan kaa rabaa. Haddii sabooska Oscar aa ku jiri lahayd, wuxuu Oscar sameeyey ma samey lahayd? Taa adi nida igu jawaab, laakiin su-aasha iga jawaab waxaa ii sameysaa keliya qaybta Oscar markaan gaaro dhamay qisada Oscar Mbomba, anaa weliba soo koobi doono. Oscar miyuu saxsanaa mise wuu qaldanaa? Ciyaalka yararka waa yaabihiin, taaga Oscarka maanta uu sheego maxaa waay ay leeyihiin. Oscar yaqaanaa yaqaan, laakiin ada keliya qisada markaas ka dhigeyso. Waayo marka muuqaalkan ha ii qabanina, maanta waa khayraysanahay. Muuqaalka kaliya like saaro, share garay, ha ilowin markaan barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahan. Waxyaabo badan leh ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabnay, waxaan ku bilaabaynaa markaan kooxda Barcelona iyo Laporta ayaan markaan ku bilaabaynaa. Karim Adeyemi, Laporta wuxuu sheegay ama uu xaqiijiyey inuu dhowaan ninkan Barca si toosa markaa runta rasmi ay ula wareegi doonaan. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay Karim Adeyemi in la soo wareegaan, sababta wuxuu ku sifay inuu yahay ciyaarahan markaa runta xawaaro sare leh oo khatar badan leh. Deekan wuxuu yidhi arrinkaas si fiican ayuu uga shaqeey ayuu markaa runta uu leeyahay. Arrinkii Julian Alvarez waxaa moodaa inuu quus muujinayo tababaraha ay iraahde macalinka, no fucking way, ee madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta. Wuxuu leeyahay runtii markaan annaga dalab ayaan u gudbinay Julian Alvarez, waxaan rabnay inay noo cadaato hal shay. Annaga ma nihin koox cad, koox cid maalin iska daba socoto ama maanta dhan cid shaqo ka dhiganaysa, annaga ma nihin, uu yidhi. Okay, annaga go'aamadeena waa kuwa gaar, annagaana gaarin, uu yidhi, waqtiga saxda mar walbaba. Wuxuu yidhi dalab ayaan u gudbinay, sababtoo ah si dhab ayaan u rabnay annaga Julian Alvarez. Waxaan la hadalnay Miguel Angel oo ah markaa madaxweynaha ee kooxda Atletico Madrid. Xiriirkeen wuxuu ahaa mid wanaagsan leh. Bilowgii waxaa jiray xoogaa yaroo isfaham la-aan ah, laakiin wax walba had markaa runtii way dhamaadeen oo arrinkan waana xalinay. Intaa kadibna waxaan u sheegnay in markale runtii ay helaan isaga Julian Alvarez bedelkiisa inay dib u eegaan dalabkeena annaga, ileen bedelkiisi may heleen soo maahan. Wuxuu yidhi markay helaan Julian Alvarez bedelkiisa, anaga dalabkeena dib ha u eegaan, uu yidhi. Julian waa ciyaarahan weyn, tababaraha maamulka aad ay jecel yihiin, waa ciyaartooy heer sare ah. Markaa runtii waxaan u gudbinay dalab. Intaa wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi waqtiga intaa, wuxuu yidhi dalabkaas weligiis ma furnaan doono oo miiska ma saarnaan doono, waqtigiis ayuu markaa runtuu leeyahay. Hadduu waqtiga dhammaado waan ku gudbi doonaa oo annaga dan kale ayaa naga dhacday, ayuu leeyahay. Markaa runtii hadalku waa iisoo kooba. Laporta halkan wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay annaga dalab aan gudbinay, bilowga xiriirka isfaham la-aanaa jirtay, hadda isfahamkii wuu hagaagay, dalabka miiskuu saaran yahay. Markay helaan ninkan bedelkiisa Alvarez, si deg deg annaga noogu soo jawaabaan. Annaga dad dan la-aana ma nihin oo dad iska daba socdo, danaa naga dhacdo, dalabka miiska aan saaray waqti gaar uu leeyahay, haddii laga soo jawaabo waa ka soconay annaga, danka naga dhacdo. Taas la micno ah Anaga dalaba idin soo gudbanay, Julian aan rabnaa, dhaqsi noo soo jawaab, war cadna dhaha. Haddaad diidaan oo dalabka meesha ma saaran, anaga waa dareensananaa oo xidigii kale ayaan doonana ay leeyihiin. Baarkana way digaysaa. Waa nin gabar xiriir u bandhigto waay. Ninka ragga halkiisa inuu caddeeya fiican. Walaaliga, waa ku rabaa inaan ku aroosaan rabaa, aniga waana ku jecla, gacantaada fududay, hal wiigaan jaanis ku siinayaa. Hadduu wiigaa dhammaado, hadhow aan igu soo laabanin. War cad waay. Isbuuciyaa dhammaaday, waa iskee boojaysa, waa kuu gooy. Ninka ragga aan le mogta, waa kuu gooy. Isbuucii kale ay imaada, abo arrintii aaway is aniga hal maraa sidii barnaamij go'aan leh hor soc nuurto. Taan waa nolosha dhabta ah waay. Taa marka laga soo tago, xogta dhan aan soo ururin intaa waay. Alvarez warkii lagu weerarin intaa hore u qaado. Intaa markaa sheekada marayso, waxaa markaa runtii hadlaya ninkii ahaa markaan no ma hadlaaye. Ma ogtihiin Karim Adeyemi in kulankiis ugu horreeyay uu siiyey ninka ay leeyihiin Hansi Flick? Isaga aysi kulanka ugu horreeyay xulka Germany. Flick wuxuu rumaysan yahay inuu Baarka wiilkan kusoo celin karaayo qaabkeeda wanaagsan dhanka weerarka. Weli wiilkan Baarka aad ayuu ugu faa'iidaysan doontaa. Markan Julian Alvarez ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: "Wax walbo ayaan samayn doonaa si mar kale Messi ugu guuleysto koobka adduunka. Ciyaar kasta ayaan u dagaalami doonaa. Marka aan goolka dhaliyay, qofka ugu horreeyay aan isku duubay wuxuu ahaa Andre Lionel Messi," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Cristian Romero oo hadda lagu wado inuu ku biiro kooxda Barcelona wuxuu yidhi: "Waxaan nafteenu dhan aan u horeynaa kulanka markaa runtii England. Sidoo kale kubadda marna waa laga badiya, marna waa badisaay, laakiin waxaan ballan qaadeynaa, wacad ku maraynaa markii garoonka la tago in wax walbo aan garoonka ula tagi doono, ku bixin doono si Messi mar kale ugu gaaro koobkan uu qaado ama anaga aan u gaarna fiilan," ayuu leeyahay Cristian Romero. Halka Lesley Ugochukwu uu ku biiray kooxda Galatasaray, heshiis markaa ikhtiyaar iibsi ah waayahay. Marka intaa marka sheekada maraysan soo wadiyo oo waxaa ina keentaa halkaa markaa ina keena Aston Villa waxay heshiis buuxda la gaartay kooxda Freiburg. Qiimaha yarkaan ay ku qaadan karaan waa yarka laga hadlaya waay, waa Johan Manzambi waaye. Waxay ka baloogeen ama ay hijaab ku sameeyeen kooxda Newcastle. Yarkan wuxuu doortay kooxda Newcastle, halka cagsiga uu diiday. Maya, wuxuu doortay Aston Villa, wuxuuna diiday kooxda markaa runtii Newcastle. Marcus Rashford wuxuu la kulmi doonaa Michael Carrick kadib World Cup-ka. Wuxuu xaqiijiyay inuu diyaar u yahay inuu kala biiro pre-seasonka kooxda Manchester United. World Cup-ka waxaa lasii xaqiijinaya ama laleeyahay ama xanxan meelaha laga maqlayaa in 2030-ka laga dhigi doono 64 wadan, halka hadda uu yahay 48. Yacni mar kasta marka si dambe malbadinaya. Xogtan waxay hadda leedahay 64 wadan ayaa laga dhigayaa. Soomaaliya maalin dhex qarsiniyo annaga markaas dadaalaynay mar le maan dhahdin Soomaaliya ayaa groupkaas ku jirtay, maan dhahdin bis waxaan ka salina dhelina waxba ma aqrinayn. Soomaaliya dir soo Soomaaliya dir loo wac korsa xawl alla kaala dheela, maadaama dal masaakiin tihiin. Yani waa nin dadweynaha idinka naxay. Hal markaa hal mar dheela tahay beel Soomaaliya dil laga hore ana qiyaari anaa dhameeyey. Hal sano tahay beel dheelo garabkiisa iyo satiis in la siiyo waa todobadiis. Soo marka kadibna aan dhelina kahor saaxiib meel fiican aan gaarna kahor oo laga yaabsan oo ummadda ka yaabsana kahor oo Soomaaliya ciil igu dilaan. Waxaa leeyahay wiilka bisa Soomaaliya ka nool goola nool. Markaas waxaa la dheelina tusaale kale Cape Verde ama waxaa la dheelina Senegal oo kale isgrubnay, laba goolaa Soomaaliya laga dhalina, labadii gool aan keenaya. Waxaa leeyahay waa idin baryayaa dhiidkii aan ku tumin. Labadii gool marka dhalinay isla markii aan keenaa indhaha caalamka ay fiirinay. Waxaa leeyahay keligiis iyo kulligood fiiriya leeyahay. Labadii goola laba gool kale ku bedelaa, 4-2 aan ka dhigaa. Haddana waa Soomaaliya laga dhalina 4-4. Rafaad 90-kii gool keenaa, 5-6 aan ku badanina. Waxaa leeyahay dalkan wiil waa hayaan laakiin dad ma hayaan. Markaasaa next game Soomaaliya group saas aan ugu soo saaraa. Markaas waxaan ku haraynaa xitaa saddex labada soo bixina 16-ka ku haraynaa keligii aanoo dadaalay. Markaasaa kooxa badan la soo gala soo laab soo laab waxaa ku jira malaha bebe waaye. Taa markaa taa waaye. Sidoo kale saxbiyaalow, inta marka ay sheekada marayso waxaan soo gaarnay halkii ay idin sheegay Oscar Mbomba ayaa markaan soo gaarnay. Saxbiyaalow, Michael Obi ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ku saabsan dhanka dakhligiisa iyo sidoo kale wayihiisa ninka ay yidhi Oscar Mbomba. Waxaa la yidhi, run miya, okay, run miya inaad 8 sano oo aad Shiinaha ka ciyaarisay inaad kasbatay qiimo dhan ilaa iyo 150 milyan? Okay, arrinkan muxuu waayay kaga jawaabayaa Oscar Mbomba? Oscar marka runta arrinkan wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: "Haa, mushaarkaygu dhan waxaan gelin jiray akoonti gaar ah, mana aanan taaban jirin, xitaa $1 kama aanan taaban jirin.
Aniga qoyskayga waxaan ku nooleen lacagta boonisyada ah, sababtoo iyada ayaa markaa runtii naga badneed. Markii koox Shiinaha ah ay markaa runtii iisoo bandhigtay heshiiskan ama mushaarkan waalida ah inay isiin doonaan, 2 habeen ma aanan seexan, uu yidhi, oo waxaan islahay tani ma runbaa mise markaa runtii waa riyo. Xaaskayga waxay ahayd hadiideyda, waxayna isiisay taladii markaa runtii ugu weyneed. Waxay tiri, beri ayaad duurka jabi kartaa adoo u ciyaaraya Chelsea, kubaddana way dhammaan kartaa, kubaddaaduna way dhammaan kartaa, weliba muddo hal ilbaqsi gudahooda ayay kubaddaadu dhan kusoo gabagabayn doontaa. Waxaan ka nimid Brazil, waxaan leenahay qoys aada u weyn oo aan rabno markaa runtii inaan daryeelno. Sidaa darteed, okay, waxaan go'aansaday inaan aqbalo heshiiskan. Dad badan way dhaleeceeyeen oo waxay yidhaahdeen wuxuu u tagay lacag darteeda, weliba heerka sare kubadda cagta ayuu lacag kaga doortay. Laakiin anigu waxaan eegayay mustaqbalkayga iyo sidoo kale mustaqbal familkayga. Lacagtaasi waxay bedeshay jiil badan oo familkeena ah ayay bedeshay, ayuu markaa runtii uu leeyahay Oscar Mbomba. Oscar maanta waxaa lagu sheegay inuu yahay milyaneer, weliba ka mid yahay kuwa ugu lacagta badan ee kubadda cagta. Oscar isagoo da'yara oo weliba da'diisa aad u yar tahay oo primekiisa ku jiro oo Yurub oo dhan indhaha ku fiirinayaan oo master ah oo ciyaartooy imtixaan ah, ayuu wuxuu ka doortay kubadda cagta waayaheeda. Lacag ayuu ka doortay oo kubadda cagta ayuu ka fadhiistay gebi ahaanba. Fariisiga kubadda cagta ma ahane, Yurub saaxadeeda ayuu ka baxay isagoo u jeesta dhankan iyo lacagta. Dunidoo dhan ayaa kasoo horjeesatay oo waxaa la dhahay, ma adoo primeka ay ku jiro ayaad lacag mustaqbalkaaga ka doorataa layidhi. Adoo runta ka hadlaya oo fiirinaya xaaladda Oscar Mbomba, familkaagana ay yihiin kuwa aan waxba haysanin, kubadda cagtana ku jiro primekaaga ama xaaladda ugu wanaagsan adoo ku jiro, haddii fursaddii Oscar u imaado kale ay ku imaan lahayd, fursaddaa ma qaada lahayd ama waa diidi lahayd? Oscar family wuxuu kasoo jeeda faqiira, waxba aan haysanin. Oscar family dhan ayuu ku tiirsanay. Oscar ficilkii uu sameeyey ma ku saxsanaay mise wuu ku qaldanaa? Adoo runta ka hadlayo, qaybta commentiga markaa nagula wadaag. Oscar wadadii uu maray waxay ahayd waddo cajab badan leh. Ninkaa markaa dib u xasuusan, waxaa xasuusanaa laacibtinimadiisa iyo waayihiisii markaan footballka markuu soo ifaxayay iyo sida dadka ay u ammaanaan iyo dadka markaa ay dhahayn Newcastle. Qofkaan Oscar ka siin keliya ha ku searchin kara YouTube-ka iyo sidoo kale dhankan TikTok-ga, kuwaas oo ka helaysa muuqaaladiisa markaa runtii. Marka jawaabta adinkaa idin daayay, Oscar ficilku uu sameeyey ma ku saxsanaay mise ku qaldanaay? Keliya waxaad sii raacisaa sababta markaa aad midda markaa runtii ku dheheyso. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan kusii socono. Rio Ferdinand wuxuu yidhi, markii la gaaro wareegyada knock out-ka ah, Jude Bellingham mar walba uu soo baxaa. Ciyaartooy badan leh ma jiraan oo kulamada waaweynka yiraahdo annaga ayaa halkan joogna. Laakiin England waxay leedahay laba gees oo kale ah markaan, Jude Bellingham iyo sidoo kale Harry Kane. Aniga ahaan, Jude Bellingham waa ciyaaraanka ugu fiican ay yeelatay England tartamada waaweynka tan iyo markaa 1966, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Rio Ferdinand. Thomas Tuchel wuxuu yidhi, markaad la ciyaarayso Argentina waa inaad jir ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaanba aad diyaar u ahaataa, sababtoo xitaa garsooraasha waxay markaa tijaabin doonaan adiga dulqaadkaaga. Jacob Murphy: Everton waxay xiiseynaysaa heerka ay nala soo socdaan. Newcastle waxaa laga yaabaa inay iibiso, sababtoo ah qandaraaskiisaba hal sano ayaa markaa runtii u harsan. Super Jack Grealish, xidigii ay kusoo lacag beereen dhowr sano ka hor kooxda Manchester City ay kasoo bixiyeen 100 milyan, Everton anta timaada waxay leedahay ninka aniga 5 ilaa 10 milyan makaasiina, halka Manchester City ay leedahay 50 milyan ninka aniga kuma iibinay, balaayo kugu dhacday. Marka Everton dhiyo koox yarka baab ma shirayaan iyo marka wax kaa rabaan say iska dhigayaan, iyo marka wax kaa rabaan say iska dhigayaan. That's difference. Diego Costa ayaa noqday goolahayaha koowaad ee bartilmaameedka kooxda The Blues Chelsea. Kooxdiisa FC Porto waxay wiilkan ku qiimeynaysaa qiimo dhan ilaa 60 milyan. Real Madrid waxay aaminsan yihiin in Jude Bellingham iyo sidoo kale Mbappe labadaba haddii ay ku guuleystaan koobka adduunka midkood inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Ismail Samuel Eto'o wuxuu yidhi, Mbappe waa ciyaaryahan cajiiba, sidoo kale wuxuu horey u galay taariikhda kubadda cagta, kooxahana way ka hor markay ka hor yimaadaan way baqan, ayuu leeyahay ninkaa ay leeyahay markaas Samuel Eto'o. Scaloni: dad badan ma rabaan inay Argentina ku guuleystaan koobka adduunka, anagana middaa dhiirigelin ayay noo tahay oo xoog xor leh ayaan kasii qaadan, ayuu markaa runta uu leeyahay. Halka ninkii ahaa markaan Thomas Tuchel uu leeyahay, Harry Kane isaga wuxuu maray waqtigiisa u fiican xirfadiisa, sidoo kale waa hogaamiye dhaba, diyaarna u ah inuu mas-uuliyaddan qaato. Waxaan leeyahay ayagoo weyn kalsooniya kibir weyn ayaa ayuu leeyahay Dominik Szoboszlai. Markasta oo liiga sheego inaan fashilmi doono, waxaan sii jeclaadaa inaan dadku u caddeeyo inay iyaga markaa runtii qaldan, ayuu leeyahay Dominic markaa runtii Szoboszlai. Roony Bardghji wuxuu u muuqdaa inuu ku fashilmay kooxda Barcelona, inkastoo halka hal season keliya kooxda uu ku qaatay, haddana leen ayaa loogu jiraa. Leeds United, Aston Villa, Everton, dhammaan kooxaha ayaa wiilkan doonaya, weliba si rasmi ah ayay u rabaan, laakiin ilaa hadda ma jiro cid dalab rasmi markaa runtii gudbisay. Christian Kofane, Bayer Leverkusen u dheelo, wadahadal markaa runtii foolka fool ayaa socda. Everton waxay rabaan inay wiilkan hore qaataan. Junior El Junior Kroupi, yariiska u ciyaara kooxda Bournemouth, lagu qiimeeyay 100 milyan. Sidoo kale Chelsea ayaa kusoo biirtay loolan loogu jiro, halka horaan tartankan ay u hogaaminaysa kooxda Spurs. Real Madrid waxay soo iibsatay ciyaartoy wanaagsan leh iyo tababare heer sare ah. Hadda annaga ayay nagu xiran tahay inaan jawaab bixin, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay annaga hadda waa is dhisnay, waxaan diyaar u nahay dagaal weyn. Baarka ayuu u hanjabayaa si maldaan, bal ma aqaan waxaa dhici doona sida soo aadanle. Waxaan dareemayaa caro, muro iyo caro iyo sidoo kale murugo iyo nijab weyn. Kooxdan waxay naga dhigtay inaan rajo weyn yeelno, sidoo kale umaana qalmin inaan si fiican u dheelno anaga. Sidoo kale annaga wixii aan yacni maxaa la ishag naga filayin dadka ma aan sameynin. Sidoo kale dhammaan taageerayaasha Portugal ayaa garab taagay, hanaga raali aadan, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Bruno markaa runtii Fernandes. Waayihii marka hal mid oo dhabaa jirta, saaxiibyaal. War aniga waa ii gaadeen kabar oo waasa ii gaadeen, aniga dacala iska ah Lamine Yamaalaan wataa, Yamaal iyo England isku wataa aan leeyahay. Ileen dadka taageera Baarka iyo Real dagaal kaleba ku jiraan kawar. Ani laba xuloo wata, aniga waa Brazil wato iga hare, labada xuloo wata xawaa Spain, England, waa labada xul, waa koowaad iyo labaad ugu jira. Ileen dadka Real taageera, dadka Barca taageera sheekee meesha ka wadaan. Kuwa Real taageera waxay rabaan Mbappe ama Bellingham inuu mid u qaado. Kuwa Barca taageera waxay rabaan ama Yamal ama Messi inuu ka wato mid qaado. Bal waxaan rajeynayaa aniga dadkaas shaqo kuma leeyahay, ama xulkayga Ingiriiska inuu ii qaado koobkan ama inuu qaado xulkayga Spain. Labada kale waxay gaabaan markaa runtii Mbappe iyo Messi iyo waxa aniga ma wali maqashiiyo horaha u socdaa markaa runtii. Marka bal waa arki doona waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Tartanka saaxiibayaal meel fiican ayuu markaa maraya runtii. Waxaan waqtiyada soo aadan ka hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo ninkii ahaa Raya siduu u fiican yahay iyo sida loo gala asman lahan gabar. Sidoo kale waxaa muuqaalkay ka barnaan doon isbardhigan ku sameyn doona labada xul ee kala ah markaan England iyo sidoo kale Argentina iyo Messi, iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo weerar ka dhigan koobka adduunka, xitaa Real ha ka reebin Jude Bellingham. Waxyaabahaas muuqaalkeena eegaya iskula fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. So markaa saabtii khayr mahadsantihiin. Waxaa markaa jira muuqaalkeena kusoo koob haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaan subscribe mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taag Bella.